Qarax ismiidaamina ayaa xalay ka dhacay meel u dhow saldhigga booliiska ee magaalada Garowe, waxaana ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal ee Puntland, iyadoo uu ku dhaawacmay sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka. Warbixintan waxaa xalayto Garowe nooga soo diray wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb.
Qaraxa ayaa ka dhacay xalay fiidnimadii afka hore ee saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, waxaana waxyeelo ka soo gaartay saddex qof oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Nugaal oo markii dambe u geeriyooday dhaawaca ka soo gaaray qaraxa. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa u sheegtay warbaahinta in qaraxa uu geystay nin ismiidaamiyey, xilli mas-uuliyiinta lala beegsaday qaraxa ay ku jireen gaadiid ay wateen. Gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Barre ayaa ka mid ahaa madaxdii ka hadashay qaraxii xalay.
7dii fiidnimo waxaa qof naftihaligaha uu isku qarxiyey baabuur watay guddoomiyaha gobolka iyo dad la socday. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Garoowe inay indhaha furaan, la shaqeeyaan ciidanka ammaanka si loo dabagalo oo wax looga qabto ciddii ka dambeysay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaam Xasan Xirsi Gujir ayaa u geeriyooday kadib markii laga soo saaray saalada qaliinka saacado kadib xilligii uu qaraxa dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira dadkii ka dambeeya qaraxii xalay ee uu ku geeriyooday gudoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaam Xasan Xirsi Gujir, sidoo kalena uu ku dhaawacmay sarkaal ka tirsan booliiska horeyna uu ahaa taliyihii booliiska gobolka Nugaal iyo qof shacab ah oo goobta ka agdhowaa.
Sidaasi la mid ah waxaa socda baaritaan lagu jiro xaaladii maaragtay qaraxaas ka dhalatay iyo ciddii ka dambeysay. Qofkii hadda isqarxiyey macluumaadkiisii qayb ahaan waa la hayaa, waana lagu daba jiraa in la helo tafaasiil intaa ka dheeriya. Dowladdana haddii lahayd waxaa ka go-an in arrimahan ka dhacaya, dhacdooyinka ka dhacaya magaalooyinka Puntland oo hadda tan caawa dhacday caasimadda Garowe ka dhacday ugu dambeysay, in laga falceliyo, tillaabooyin laga qaado, dadka reer Puntland haddii lahayd ay nabad ku noolaadaan.
Magaalada Garowe ayaa muddo badan ka nabad qabtay qaraxyada iyo dilalka madaxda iyo saraakiisha. Waxaa arrintaani ay abuurtay isla xalay feejignaan dheeri ah oo aan horay u muuqan.